Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV cid gooniya kuma mucaarad, cid gooniya ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkan ka hadlayna waxa weeyaan waa qaybta horeeto, waa laba qaybood. Qaybta horeeto waa sababaha uu weli u xidhan yahay madaxweyne horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar, oo aynu la soconno in uu muddo ku dhow 4 sano uu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa, xabsiga weyn ee Kaliti, isagoo markaas ilaa iyo hadda ayna wax maxkamada xukumin, haddana iskaga jira xabsigii. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida ay aad ula yaabeen waxaa ka mid ah in markii la sii daayey dhammaanba maxaabiistii u xidhnayd siyaasadda, sida qowmiyadda Xabashida, Oromada iyo Tigreega, dhammaanba la sii daayey, islamarkaasina lagu reebay intii Soomaalida ahayd. Soomaalida waxaan soo ogaanay inay 19 yihiin inta xidhan, marka lagu daro madaxweyne horeete ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar, oo uu ku jiro wiil yaroo 14 jir ah oo dugsi sare dhiganayay oo ilaa iyo hadda ku jira halkaas. Maxkamaddii 10aad way ka badan tahay inta la keenay. Ilaa iyo hadda wax dembi ah oo dowladda federaalka lagu soo caddeeyey ma jiraan. Waxaa jira ilaa iyo 25 Xabashi ah oo markaasi markasta la keena maxkamadda oo ku maqraati furayey. Maxkamaddii ugu dambeysay waxaa naloo sheegay in halkaa qalalaase ka dhacay markay Xabashadii dhaheen Soomaalidii baa noo hanjabta oo tiri qoortaan idinka goynina haddaad timaadiin Addis Ababa. Kadibna sideed ka mid a dadkii halkaas joogay la xidhxidhay. Waxaan idiin haynaa warbixin aan anagoo ah Injineer Axmed, tafatiraha Tilmaan TV, ayaa waxaan ku booqday madaxweynaha xabsiga Kaliti ee magaalada Addis Ababa. Warbixin ayaan idinka haynaa, waxaan idinla wadaagaynaa hadhow marka dadku ay soo bataan baan idinla wadaagaynaa wixii warbixina. Qaybta labaad ee barnaamijka waa jahawareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu galay, jahawareerkaasi oo ay meel boiling point, markay biyuhu karaan ay 100 degrees centigrade gaaraan, ay aad u karaan, furkay tuuraan, tii bay hadda maraysaa. Haddaba maxaa kalifay in ay arrimaha siyaasadeed ama xaaladda siyaasadeed ay cirka isku shareerdho? Abaarihii oo iyadana ay dadku aad u baaba'een, oo hadda nin dhakhtara oon waraysta shalay oo lagu magacaabo Nuur wuxuu ii sheegay in dhimashadu ay maraysa 12 ruux, isagoo markaas dhimashadu ay tahay buu yidhi gobolka Afdheer, gobolka Quraxey, Shabeelle iyo Nogob, sida uu ii sheegay. Isla markaasina warbixintii ay u gudbiyeen dowladda deegaanka iyo ta federaalkana aan waxba laga soo qaadin. Wuxuu sheegay in haddii maalmaha ama bilaha soo socda aan si deg dega dadkaasi loola gaarin muxuu ahaa nutrition, cunto iyo muxuu ahaa nafaqayn, ay noqon doonto inay boqolaal dhintaan ama haddayna kuwanaan gaadhayn. Waa abaartii ugu xumayd ee deegaanka Soomaalida ku dhufata ilaa iyo laba sanadkii 2000, halkaasi oo ay dad aad u bateen ku dhinteen, markaasi oo dowladda Etoobiya ay qarinaysay, iyadoo markaasi dagaal kula jirta dalka Eritrea. Sida uu sheegay madaxweynaha hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Khadar Macalin, in loo diiday xataa inay adduweynaha u sheegaan ama ay u qayla dhaansadaan inay jirto abaar. Laakiin wuxuu sheegay waxaanu samaynayba waanu gaarsiinay adduweynaha, waanu loo soo gurmay, dadkiina waa la badbaadiyey. Haddaba maxaa hortaagan maanta in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhibaataysan dowlad deegaanka Soomaalida loo gurmado, adduweynahana loo bandhigo, si deg degana loo badbaadiyo? Arrimahaas caawa falqayn doona. Waxaa barnaamijka caawa martay waa Axmed Xasan oo ah bara macalin oo wada taqaaniin oo ka mid ah bahda Tilmaan TV, iyo Maxamed oo ku nool waddanka Canada oo isna nagala qayb qaadanaya barnaamijka kuna soo biiray warbaahinta Tilmaan TV. Soo dhawow Maxamed. Waa Maxamed waxyaaba badan, waa nin aad siyaasadda ugu dhunduleela oo luuqadda Xabashiga ku hadla, aadna ula socda meesha wax marayaan, iyadana wixii warbixina ee Etoobiya, dagaalada Tigreega ka socda iyo dhammaanba Etoobiya jahawareerka siyaasadeeda ka jira. Jahawareer kale kama jira dowladda Soomaalida, Etoobiya oo dhan baa is haysata, ayaan iyadana maaragtay nala wadaagaya wixii akhbaara. Hadhow baan idinla wadaagi doonaa wixii fariina iyo kulankii aan la kulannay madaxweynaha, laakiin aan ku bilowna hadda muxuu ahaa qaybta horeeto, qaybta labaad aan ku bilowno, oo ah waxaan dib u dhigaynaa marka dadka soo bataan aan ka rabnaa inaan ka hadalno qaybta labaad. Haddaan dib u dhigno, Axmed Xasan, kusoo dhawow. Magaalada Jigjiga ama dowladdeegaanka Soomaalida kacdoon siyaasadeed baa ka socda, dhalinyaradii waa banaanbaxyo ayaa jira. Waxaa kaloo iyadana aad u kacsan muxuu ahaa odayaashii. Saddex madaxweyne horeeto shirar ayay qabteen oo ay muxuu ahaa ka hadleen dhibaatada deegaanka ka jira. Kadibna Mustafa Cumar muxuu ahaa aflagaado iyo waa dembiilayaal ayuu muxuu ahaa ugu jawaabay. Haddaba arrintan xaggee sal dhigan doontaa bay kula tahay? Maxaase keenay xilligan muxuu ahaa kacdoonka siyaasadeed? Welcome Axmed. Maxamed, waan ku imaanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanta injineer Maxamedna waa soo dhaweynaya maadaama uu cusub yahay caawa. Soo dhawaan ku leeyahay walaal injineere. Arrimahana markii horeba way qarsoonaayeen oo si hoose ayay u jireen, oo waad ogeyd ilaa dad in mar hore Adisaba laga soo raafay oo diyaarado lagaga soo qaaday.
Dhowr nin oo hore in lagu xirxiray maalmihii dagaalka Tigreeg uu bilaabanayeen, in ayagana Jigjiga intii lagu qabta la xirxiray waa ogeyd. Barkood maxkamadaba la saaray oo laiska xukumay, bar gobollada iyagana lagu xidhay. Waxaa kaloo maqaalay waa toddobaad bishanba in dhalinyaro hoosta laga gurahayey oo kulba nooc lagu eedeynayey, ilaa Goday, jeel ku yaalla Goday loo daabulay oo lagu xirxiray ayaa ayaguna wararku soo gaarayaan. Waxaa kaloo maanta iyo ilaa galabta iyaduna wararkii soo gaarayeen oo Bare in ayaduna ay mudaaharaad ka socdo oo dhalinyarana lagu laayay. I don't know, waa sida warka uu soo gaaray. Dhaawacna wuu jiraa saaka, laakiin laba wiil dhalinyaraa la dilay baan maqlay, aad looma hubo. Habeen hore waa arkaynay iyo shalay baa Dhagax Buur ururkii dhalinyarada ee garabkan ama PP-da dowlad deegaanka u ahaa, wakiilada oga ahaa Dhagax Buur, ayaguna inay habeen hore war soo saareen ay ku taageerayaan garabka sixidda. Marka waxani wax jiray oo guursan buu ahaa ilaa markii dambe hadda uu karkaarada goostay. Marka dulumku markuu nabar raago dulumku, midda kale waxan wuu jiray oo dhibaatadan way jirtay, laakiin xagga shacabka ayay nabadgelyada iyo inay dhibkani bal isbedeli doono markay doorasho dhacdo. Shacabku wuxuu ahaa iyo soo xarayntii ONLF iyo taladii ONLF ay bixinaysay lahayd markasta nabadgelyada hala ilaaliyo iyo dadka cuqaasha ay lahaa nabadgelyadana ilaashana iyo ayay horta ayay nabadgelyadu ka jirtay ama dhibaatada ay la hursanayd. Laakiin hadda markay doorashadii dhacday, abaartiina ay bilaabatay oo la arkay inay dowlad deegaanka ama qoladan hadda PP-du ay rabaan dhaqankii hore ee TPLF ay lahaan jirtay in wax la qariyo, in abaaraha la qariyo, in kolba barnaamij la abuuro aan jirin oo la yidhahdo mar argagixisa waddanka soo gasho rabta kaniisada inay gubaan, kolba weji in la keeno. Waxaasoo isbiirsaday oo dulum ah ayaa horta qaraxan keenay. Ninba waxaa la yidhi sheeka Soomaali kulley waa inaad dadkan wada maqlayn oo malayna. Wiilkiisho gabadh baa la isugu ridi jiray cunto dheri. Markii la isugu riday maalinkii da wiilkiisho way ka boobtaa oo dhibaata u geysatay hooyadii hadduu gabadhan way markaas waa arsaab bay kahe halayga dheriga hanaloo kala wareejiyo cuntada hanoo kala rido. Maalinkii dambe cuntada la cunaya wuxuu arkay digsiga weelka weysa iyadoo dhulka la dhacayso oo la rafanaysa. Waxay aniga igu haysay ayaa iyadoo isku haysaa buuri. Qoladan PP-da waxay dadka ku hayeen, ururada mucaaradka ku hayeen, ayay ayagii hadda isku hayaan. Dhibaatadii ONLF waad ogey dhibaatadii loo geystay Dhagaxbuur waa kii lagu xidhay, xataa gabdho la xidxidhay. Qabridaar waa ogey dhibaatadii loo geystay, waa ogey in calamadooda la dejiyey meel kasta, xataa dad baa harta sheekh laga soo xidhay. Dhibaato badan baa loo geystay ONLF iyo dee ururka ugu xooga badan dhaqaaqaya ONLF baa ururada kale ururo shakhsiyaad mataluun bay ahaayeen, laakiin wax gobollada ku lahaa xafiisyo ama taageerayaal ku lahaa ONLF ahayd. Dhibaatadii loo geystay ONLF waad ogeyd. Laakiin ONLF maadaama ay tahay dad bislaaday oo og dhaqanka Etoobiya in la qodoqodeeyo oo marka dambena duurka la geliyo, way adkaysteen. Dhaqaalaa lagu burburiyey, ciidan baa loo adeegsaday, warbaahintaa loo adeegsaday, nooc kastaa loo adeegsaday ONLF oo xumayn ah. Xataa codod baa laga dubay oo beenbeeno inti laga gooyey adigo media la soo geliyey. Marka waxaa la bool hadda maaqodin haddaad qodana ha dheerayn. Wixii ay kasbadeen abaalkeedii bay hadda PP-du heshay. Waxaadna moodaa inay meel xun ka marayso oo dhibaatadiina ay dilaacday, dhexdoodiina aaminaad la'aan ay timid. Marka waa wax soo jiray bu ahaa, waxay u baadana qarxay. Beentii waxay Soomaalidu tirahdaa beeni raad male. Wux markay nabar uu baatil ku socdo xaqaa ka daba yimaado burburiya. Dadkooda way dhibaatada iyo rafaadka, oonka, gaajada, sixir bararka, nolosha, dulumka jiraan kaaga sheekaynaya. Nin meeshan ila joogo saaxiibkaya ayaa maalin ii warramay, wuxuu yidhi waddankii baan tegey buu yidhi, Jijigaan booyad shidaal ka raacay buu oo shirka ka kiraystay, $20 baan ku kiraystay buu yidhi. Awdaaq baan marray, Galguduud baan marray, ilaa Beledweynaan ku tegey buu. Waa booyad laga soo qaaday shidaalkeeda lagaga soo qaaday buu Jabuuti oo shidaalka lagaga soo qaado sideeda tusan Beledweyne tagtay buu, Ceel Barde ka soo galaan buu yidhi. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xamar markay nooga timaado 160 waxbay noogu timaadaa buu.
Markay dowlad deegaanka ka tagto ama Ceelbarde ka soo gasho ama dhankan iyo goboladan dhexe ay gasho buu yidhi, wallahi wuxuu yidhi waa $93 buu yidhi. Innagana waad ogeyd deegaankeenna ceelashii shidaal bay istaageen. Waa arkaysay nin bishii hore walaalkiisoo dhakhtarka isbitaalka weyn yaalla in la yidhi mashiinka u soo gado shidaal, waa kii suuqa bartankiisa ku ooyay, waa arkaysay oo walaalkiis oo sakaraada markii oo coronavirus iyo dhibaatadu ay jirtay mashiinkii oxygenka siin lahaa shidaalkii go'ay aa laysoo iibsay. Markuu Jigjiga suuqii yimid wax uu gatay bajaajkii oo saf ku jiray wuu iska ooyey. Dulumkaasaa jiray niyow, waxaasoo dulumaa jiray, dhibaatadaasoo dhan baa jirtay. Marka ma sii raagayo dulumku, ma sii socdo. Midda kale, qoladan xukuumadda waxaa ka dhacdhacsan kolba wixiina soo maray oo dhanba intii 94-tii wixii ka dambeysay, in kolba qoomiyadda haysataay ama awoodda ku lahayd inuu qofku kursiga ku hayn karto ayuu dadkeenu aaminaan, ama nimanka meesha kursiga jooga ama siyaasiga halkaa jooga ayuu aaminaan. Waadna og tahay wax inagu aan dooranay maa, wax kasta waa laynoo keenay. Marka ninka wuxuu isku dayey dadkiisa inuu dulmiyo dadka kale ee qoomiyadda u aba. Tigray waad ogeyd, Xabasho waad ogeyd.
Lambar baa soo galay, waan kusoo noqonayaa.
Ilaa Xayla Salaase, ilaa
Yaa iga kala goynaya.
Ilaa
Codkii markaa jiqjiq buu iga noqday hadda.
Waan ku maqlaa Maxamed, waan ku maqlaa, ma maqashaa?
Codku maqlaysaa hadda, Maxamed?
Dhib
Kusoo noqo, ka baxa, kusoo noqo mar kale.
Waa ogeyd ilaa Xayla Salaase Axmaara waddankeena haystay, sadoonta ka maamulanaysay, Etoobiya dhan baa haysatay, ilaa Mangisti Axmaara haysatay, Tigree baa qabsaday, haddana Axmaara awoodda haddana la wareegto Abbay meesha keensatay. Marka waxaad moodaa dadkeenna waxaa ka qiimo qaban kolba qowmiyadda deegaanka haysta ayaa awoodda u badan, dowladda dhexe ayaa ka qayb badan. Maalin shalay waxaa laga soo diray nin la yidhi wuxuu ka soo qaxay deegaanka Tigreega oo la yidhi dibudejin baa loogu siimanayaa, oo Mustafa u ballan qaaday dibudejin inuu guryo iyo siiyo, degenaansho siiyo oo uu dibudejin u sameeyo. Walaalow, ilaa Xayla Salaase, ilaa Mangisti, aniga awowey geeshkii geelisaa lagu laayay Qorxay, asagana waa lagu dhaawacay, wax xuquuqna laga siiyey waa fili, waa geeshkii, ma fahanta? Awowey waa lagu dhaawacay, geeli awowey waa lagu laayay marka Qorxay eber baa laga dhigay. Ilaa Talyaanigii xataa berigii uu duqeynayay xoolaha waa lagu awowey geel baa lagaga laayay. Wax dibudejin ah waan qaxnay, dadkeena way qaxeen.
Iyo magdhow wax ku siiya midna ma jiro.
Miyaa jira? Tigreegu wayna baabi'iyeen, waad ogeysa inoo galeen, Mingistu inoo galay, waad ogeyd. Tigree waa ogeyd dadkeena qaxootiga geeska Afrika meel ina tegin male oo lagu bahdilin male. Xataa bar baa deegaamada Soomaaliya loogu magac bixiyey meesha ay degan yihiin hebel ree hebel magacii loogu bixiyey, ma garato? Yaa dibiday dadkeena? Waa ogtahay kumanaan kunbay Tigree laayeen oy baabi'iyeen oo dadkoodii laayeen oo mid mid qoysa ka joogo, wax loo qabtay ma jira. Kuwaa dhaawaca oo diifti ka gaadhay Jeel Ogaadeen ayaa taagan oo weli wax loo qabanin, oo barkood saxarada ceshan la, gabdhaha kaayada ceshan la, dhibaato badan baa deegan jiray. Wax qofka wax loo qabtay, dibadjin loo qabtayna ma jiro. Waxaan maqlayay xalay doodu ku jiray oo is yidhi macallimiintan wax u dhisnay hal guri ah oo guryihii Cabdi Maxamed Cumar oo bilow ah oo kandaraaska dhameeyo oo wada dhammaystir ah ayaa macallimiin la siiyey. Hal jid ah oosan Cabdi Maxamed Cumar bilaabin ma jirto, hal ceela oosan Cabdi Maxamed Cumar bilaabin oo 80% aan la dhamaynin ma jirto. Runta markaan ka hadalno, ma wixii Cabdi uu dhisay baa gidi wada fadhiya oo wada burbursan.
Ceelashii baa waxaa lagu leeyahay waxaaba ka dhamaadayba, muxuu ahaa, spare partigii, motooradii oo dhan baa istaagay, wax repair laguma samayn. Hadda wuxuu sheegay 200 oo ceel inay dhiseen, qodeen.
Ceelasha badan baad arkaysay. War meeshani dulan badan baa ka jira. Marka Ilaahay si tartiiba ummadda ha ku dhaafiyo nimankan iyo kooxda meesha joogta. Marka dulamkiibaa walaal dilaacay ay dadka ku hayeen ayaa qarxay.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Maxamed baan.